Idinkoo markii lasoo bandhigay oo arkay in waddooyinka laydinka badan yahay, haddana sidaa wanaagsan gobonimada baa wax noogu sheegaysaa, saasay ku badisaa, ku gudlanaysaa.
Dadka xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka May qof cabanaya kuma jiro, qof caloosha adiga kugu hayaa kuma jiro, waana cashuur bixiyaal wanaagsan.
Maayirku caasimaddu mas-uuliyad gaar ah ayuu iska saaraa degmada Axmed Dhagax runtii marka laga hadlayo, maadaama aanay jirin xildhibaano matala degmadii.
Carakaawadi waanu dhignay, phase-kii koowaad waanu kala bixinay, kii labaadna waanu dul dhignay. Waxaan nidhi balintay yay naga dhimanaya aynu maayarka helayno haynoo taalaan.
Marka haddii uu alxamdulilah taladii iyo mas-uuliyaddii inala wadaagay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxun baan leeyahay, marka koowaad arrimuhu xagga sare ka dhammaadaan, Ilaahay baynu ku wada xidhnaanaynaa. Waxa aynu qabanaynana run un baynu ka sheegaynaa haddii Alla ka dhigo biidni illahi tacaala. Innaguna waa iscaawinaynaayo xilkaa iyo mas-uuliyadda waynu wada wadaagaynaa. Haddii jalaal bini aadamku markay wax qabanayaan, waxa ugu muhiimsan uun daacadnimada iyo mas-uuliyadda iyo cidda la iska eegayo xagga sare ah ayuunbaa ugu muhiimsan.
Maayarku wax badan buu u qabtay caasimadda Hargeysa. Axmed Dhagax iyo 31-ka Mayna meelu wax ka qabta unbay ka mid yihiin. Isna wuxuu degayay maayarku Axmed Dhagax. Marka caawa maayar, anugu laba codsi baan gaar kugu soo jeedin lahaa. Codsiga koowaad waa waddada waddo gumareed ee uu maalkiisii ku bixiyay Xariir Cumar Raage. Carakaawadi waanu dhignay, phase-kii koowaad waanu kala bixinay, kii labaadna waanu dul dhignay. Waxaan nidhi balintay yay naga dhimanaya aynu maayarka helayno haynoo taalaan ku nidhi. Taa maayar waxaan ku leenahay waxqabadka noogu dar 2025-ka. Waddadaa xabaalaha loo guurayana ee aragteen, marka hore guddidaa dhistay, markii dambena aniga iyo nin Abiib laydhaa baa iska kaashano. Ani shidaalka haddaad helayso waan inta hadhe waan ku celinaynaa, waan ku celinay iyana iyo mar labaad maayar naga dhimane. Taa xabaalaheen u guurin oo halka loo guurayey iyadana maayar noogu dar. Waxqabadkana waan kugu taageersanay.
Waxaan odhan karaa maayarku wuxuu ku suntan yahay Somaliland magaceeda isha wada haysa. Runtii dadku qof walba si gaara ayuu u eegayaa, wax kalena maahae waa waxqabadka, waayo qofku marka ay meel shaqa ka socoto ayuunbaa badanka lagu xoomaa, waana xoomkaasna wax kale maaha badanka waa inuu kasii badiyo. Waxaan rajeynaynaa inay intaa iyo in ka badanba inta u harsan mudaxileedka inuu qabo doono.
Ilbaxnimadaa reer Axmed Dhagax iyo 31-ka May ay leeyihiin waa mid aad ku suntantihiin. Caasimaduna haddii la sii daayo kilibada waa mid ay idinkaga dayan doonaan. Oo waxaynu aragnay madax yaacaysa oo la eriyanayo. Haddii madaxda loo yeedho, kursi la fadhiisiiyo oo dabeetana laga garnaqsado, la yidhahdo waxaasaan naga dhiman, waxaasaan u baahanay, waxaad qabatayna waanu kaaga mahadnaqinaa, waxaasuna waa wax naga dhimana, maayar dee noo qabo, noo wanaajiyo, noo maarata, noo hagaaji, waxa suurtagala in priority one lagaa dhigo. Waxaan maayar Cabdikariin oo kuu sheegayaa degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meeba inaanay xildhibaana lahayn. Adigaa u xildhibaana, adigoo duqii caasimadda ah, xil gaara inaad iska sii saartid labada degme aan xildhibaanka lahayna waa mas-uuliyad labaad oo kusii saaran.
Mudana maayar, annagu waxaanu kaaga fadhinaanu diyaarunahay waddooyinka igu horeyso waddada Siinay, waddada Axmed Gurey, ood adiguna in badan martay isticmaashayna, inaad priority-ga koowaad noo siiso noona dhammaystirto waddada Siinay, waddo ku suntan qof kasta oo dhalinyarada xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mayba ka tirsan. Iftiiminteeda iyo ballaadhinteeda iyo dhammaadkeedaba adigaa lagaga fadhiyaa. Dadka xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka May qof cabanaya kuma jiro, qof caloosha adiga kugu hayaa kuma jiro, waana cashuur bixiyaal wanaagsan. Wixii xaqa ugu lahaayeen ayuunbay mar walba TV-gana la soo istaagaan, dadkana kula hor yimaadaan.
Annagu degme ahaan runtii laba baahiyoodo waaweyn baanu qabnaa. Baahida koowaad waxa weeye baahidii aynu xafladdii weyneed aanu ku qabanay degmadana kugu sheegnay oo waddadaa isku xidhaysa degmada iyo masallaha. Waa sida waddadaa ay infrastructureka iyo caasimadda quruxdeedu u kordhisay, waddada ina Mooge iyo isku xidhaysa iyo masallaha. Marka runtii waddada contributionkii dadku way diyaariyeen. Maalintii aynu saragnay waxaanu haynay $10,000. Maanta laakiin waxaanu haynaa $45,000.
Runtii waxaanu rajaynaynaa dee mala carakaawada waanu dhigi karaynaa, dee adiguna laamida sanadka inaad noo dhisto ood noo dhammaystirto.
Kolley degmada Axmed Dhagax waxay ka mid tahay degmooyinka caasimadda. Sagaalka degmo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaadhan xagga baaxadda, xagga dhismaha, xagga populationka. Runtii waxaan jecelahay macaawa oo runtii bartaan ka ballan qaadaya, maayirku caasimaddu mas-uuliyad gaar ah ayuu iska saaraa degmada Axmed Dhagax, runtii marka laga hadlayo, maadaama aanay jirin xildhibaano matala degmadii. Sanadkii dhammaaday 2024-kii, qorshayaashii sanadkaa waxna way qabsoomeen, waxyaalana waxna way qabsoomin oo dib u dhaceen. Muddadii iminka maxayaan joognay iskuulka la yidhaha Cali Jaamac, runtii wuxuu ka mid yahay iskuullada Somaliland kuwa ugu waqtiga dheer soo dhisnaa, taariikh dheerna leh. Iskuulkaas dhismihiisii iyo dibadhiskiisii runtii shirkadda Tayasan baa dhistay. Hawshaasina meel wanaagsan bay maraysaa, gabagabadii bay maraysaa. Waxaa jira oo dhowaan bilaami doona waddada la yidhaahdo ee Cawaala Joodhan ka bilaabata, waddadan Total ee marta masaajidka Bootaan ku dhacda, waddada la yidhaahdo Beerta Xorriyadda. Waddadaasi dhowaan waxay bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa socota waddo kale oo ka bilaabata saldhigga dhexe kuna dhammaata waddada Total. Waddada Total waxay ka kala qaybisaa laba degmo, degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax. Runtii waddadaasi waa waddo halbowle ah oo u baahan waxqabad weyn oo ballaadhan. Hawshaana gacanta lagu hayaa oo qorshaheedii iyo qabanqaabadeedii iyo shaqadeediiba way socotaa.
Waa gobiga caadadeedu, gobtu ma cabato, gobtu wixii dhiman bay sheegtaa. Waan idinka mahadnaqayaa milgaha iyo sharafta iyo sida quruxda badan ee ilbaxnimada lee doonaysaan inaad noo xasuusisaan in degmadan ay xaqeeda hesho, labadan degmo. I wish in qof waliba oo caasimadda ku nool inuu saasoo kale u dhaqmo. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa intaan joogo inaydaan tabinba inaydaan xildhibaan lahayn. Waxaan u malaynayaa intaa inaad og tihiin. Walaalkii Siciid baan ku dhahdaa, war sidaan u hollado horta ma ugu warantaa tolkay marka Axmed Dhagax lasoo hadal qaado. Marka walaalayaal, anigoo dee aan idinku exanaan idin dhex deganahay, laakiin waxaan doonayaa inaydaan weligiin tabin intaa aan joogo, inaydaan tabin inaan xildhibaan idinka maqan yahay. Wixii inoo qabsoomay alxamdulilah, wixii naga qabiyaana waa isla garanaynaa, sen waxu ka qabanayna isla qorsheynayna, waanu qabanaynaa Ilaahay idinkii. Walaalayaal, idinkoo markii lasoo bandhigay oo arkay in waddooyinka laydinka badan yahay, haddana sidaa wanaagsan goonnimada baa wax noogu sheegaysaa. Saasay ku badisaa, ku gudlanaysaa, taasaa dareen leh, taasaa ku damqaysa taas. Marka waa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Dee waxaynu uun sugnaa waa qorshaho aynu isla garano kuwa mudnaanta inoo leh, waa shaqada oo bilaabanta, waa waddooyinkaa ka hadasheen oynu qurxino, hagaajino, meel ishu qabanayso oo iftiin lahoo light lahaynu ka dhigno. Iminka waddadii horeynu dhisnay aadna hormaraysay, waxa imika shaqadeeda gacanta lagu hayaa, lightingkii oo la iftiiminaya, annagaa iftiiminaya iftiin weyn. Marka iminku agaasimada arrimaha bulshadu gacanta ku hayaa isaga, iyada iyo waddo kaloo Koodbuura, labadaasu gacanta ku wada haya. Marka degmadeydi waa degmadeydii, waana ku noolaanaya intaan maarata dhimanayo. Marka maalin dhow markaan usoo gacan baxana, dee guddiyadeeda horumarintaan ka mid noqonaya, dadaal badan baan ku bixinayaa. Imikana walaali waxaan idiin sheegayaa inaad sida ay idinka idinku weyn tahay anigana iigu weyn tahay.